Afar madaxweyne oo Qoorqoor ka horreeyey mid ku holladay ma jirin, xataa jeclaystay, xataa ay niyadiisa gashay inuu qaban kara Xarar Dheere. Maanta Xarar Dheeraa la qabtay, maskaxdeediisaa ka geli weyday Xarar Dheere. Magaaladaasi muhiimadda ay Al-Shabaab u lahayd, awoodda ay dul fadhiyeen ayadoo hawd ah. Al-Shabaab maanta, Al-Shabaabka Xarar Dheere laga qabsaday, wallahi uma wallahi, waxaan aaminsanahay Al-Shabaab wax la yidhaahdo waa dhammaadeen, waa dhammaadeen. Al-Shabaab haddii laga qabsaday maanta Xarar Dheere oo istiraatiiji ah, waa dhamaatay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, qubnaheeni, waa xilligeeni qubnaha. Galabta waxaan ku dul istaagayaa magaalada Xarar Dheere ahayd ee 15-ka sano Al-Shabaab haysteen. Gacantaa lagu dhiga, dowladda Galmudug baa gacanta ku dhigtay iyo madaxweynaheeda oo wakti geliyey, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa, qubnaha ku dul istaagi doonaa Axmed Maxamed Islaan, waa Geedanaare oo looga yeeray Jabuuti. Maxay tahay macnaha Jabuuti loogu yeeray? Iyadana waxaan rabaa inaan kuu dul istaago oo aan ku fafaahiyo. Aan ku hormaro Xarar Dheere. Xarar Dheere, Xarar Dheere. Horta Xarar Dheere mataqaana? Xarar Dheere ana aqaana. Magaalo laga sheekeynaya maaha, magaalo istiraatiijiya, degmo qadiimiya. Al-Shabaabka Xarar Dheere ka baxay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, inay cirib go-een baan qiray maanta, inay Al-Shabaab cirib go-een oo taag iyo tabaray ka dhamaatay qax waxaan ahayn. Waxaan ku qiray Xarar Dheere. Horta ma taqaanaa Xarar Dheere? Magaalooyinka kale la mid maaha. Magaalo hawd ah, magaalo aada u weyn, magaalo ay dhaqaala ku haystaan, magaalo xeeb daaqsin iyo istiraatiijiyad leh, magaalo Mudug istiraati u ah oo Galgaduud istiraati u ah oo Hiiraan istiraatiiji u ah oo haddii alla ku royahay muxuu ahaa Shabeellada Dhexe istiraatiiji u ah. Magaaladaas ayaa maanta gacanta dowladda Galmudug gashay. Waxaa sabab u ahaa dadaal uu sameeyey Axmed Cabdi Kaariye iyo Qoorqoor. Ilaahay ha xifdiyo. Reer Galmudugow, madaxweyne aad haysataan kama horreyn Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidaa hore idinkugu sheegay, Galmudug waxaa hore usoo xukumay nin la yihahdo Caali Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdi Qaybdiid iyo Xaaf, afar madaxweyne oo Sacad ah. Waryaa ku beeninaya? Afartuba waa Sacad, qof kalama soo marin. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Saleebaana meheriyey. Afartaasi kan lagama dhaxlin, xataa shaabad kalama usa wareegin, shaabad xataa shaabad. Ma Galmudug madaxtooye leh? Galmudug ciidan Galmudug a dhaqaaqay la leeyahay. Galmudug Xarar Dheere ma jiro afartaa idin sheegay mid ku fekeray, xataa mid hamiyey in Xarar Dheere ay xorowdo ma jirin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ka hor. Qoorqoor haddana waa madaxweynaha lagu cayda badan yahay, lagu karbaashka badan yahay. Yaa karbaashaya? Isla Habar Gidir baa karbaashaysa. Daasad inuu yahay Saleemaan horaan idinkugu sheeg ama hadda goor baa waxaan idhi Qoorqoorow, haddii alla ku rooya Habar Gidir ay muxuu ahaa Saleemaan ahaan kuu dilayso, oo haddii alla ku rooyahay Hawiyaha kale Habargidir ahaan kuu dilayaan, oo Damuljadiid nabad iyo nolol ahaan kuu dilayso, xaggee u baxsanaysaa? Waa runtay, waa runtay. Saddexdii afartii madaxweyne ka horreeyey Galmudug waxay ahayd meesha la yihahda Galinsoor iyo Gaalkacyo Balaxley inta udhaxaysay ahayd. Haddii Galinsoor lasoo dhaafo oo Dayano la yimaado, waxaa xukumay Xibin iyo Xeeb niman la yidhaahdo oo Saleebaana, oo weliba deegaanka Habargidir degto deegaanka ugu nabdoon buu ahaa Ximan iyo Xeeb. Xadka kalena waa Godin Labe, xadkaana waa haddii alla ku roya baashi, xadkaana waxaa weeye Dayano. Halkaa iyo markii Hobyo la aadana ilaa Duniya Cerbad, Hobyo inta Saleebaanku dego ayay xukuntaa, iyo ilaa inta Ceelhuur iyo halkaa. Sacadku Galmudug bay ahaayeenoo gashooda Mudug intaa ma soo dhaafayn. Halkaana niman la yihahdo Ahlusunna Wal Jamaaca oo urur diimeeda baa fadhiyo cayra. Laakiin Galmudug markii uu yimid ninka la yihahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waryaa miya isku diidayna ama Farmaajo ka uriya oo nabadii nolol ka uriya, ama haddii ala ku Saleebaan inuu yahay ka uriyo, madaxweyne maanta ka waxqabad badnaa ama Galmudug waxa la yidhaahdo oo jirtaahi ma asaga ka hor baa jiray? War ma Galmudug madaxtooyadaa garanaysaa? War ma Galmudug ciidan tababaro, ciidan loo tababarayo, ciidan loo hubeynaya arki jidhe? Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr bay ahayd. War ma Galmudug ku haminaysa Xarar Dheere? Magaala waa degmada ugu weyn wey.
Markii xeebaha la yidhaha maanta gacanta ku dhigtay, war uga mahad celiyey. Wareedhe, ninkii la odhan jiray Mursi, Maxamed Mursi, madaxweyne Masar, baa waxaa laga sheegay maruu xaaladdu ku xumayd: "Laa taqtuluu usuuda bilaadikum bi fataakalakum cadaawa kalaaba cadaawakum." War libaaxyadiina hadilinina saysan idiin cunin ayda cadowgiin. Xarardheere magaalo muhiima wey. Qisaada kor aan kaga sheekeeyey waa jirtaa umaynayaa. Wiil yaro qolyaha hadda nimankaa la yidhahdo Cali Jibre, muxuu ahaa, Cali Jabarti, Raxan Weyn, Raxan Weyn, wiil yaroo Raxan Weyna baa igu dhex uleeyey Xarardheere. Waan kaga sheekeeyaa umaynaya mise kama sheekey? Meesha hadda ay tahay ceelka weyn ee Xarardheere ee haddii Alla ku roo yahay riigga ah, barxadda hortiisa baabuurta lagu dhaqdo. Anoo magaalada war hayo, niman saaxiibadaya u imid oo Saleebaana baan imid, gaari baan isiri dhaqo, waa ka degay xaba sigaara. Shuruucda magaalada dugsan baa waxay tahay qaadka waa gadan kardhaa magaalada ku dhex gadaya, laakiin laguma dhex cuni karo. Sigaarka magaalada ku dhex gadaya, laakiin laguma dhex cuni karo, cashuurta ayaa ka qaata. Waxaan is iri xaba sigaar iska shitay oo dee nin allah ya Allah, Hobyaan ka imid oo halkaasaan ka imid oo de kama jirin. Waxaan xabadayda sigaarkaa baan shitay, saasaa u shitay oo aan teleefon niclaa dhegta ku hayo ayaa halkaa waxaa iga soo orday wiil yaroo 12 jir aan ku qiyaasay. Halkaas halkaa gacanta maarata seedalayda oo sigaarku saas igu taagay bay u kaxeeyey, wax dhabi ka samaysan, xiil ka samaysan, saa gacanta o dhan baa saa i roodhay. Marka qofku xanaaqa, marka waxaani muxuu yahay iyo haddii way ka tegaysaa oo ficilka isma xakamayn kadhib. Anna maba fahansanayba, kuma bahalkaysniba Al-Shabaab iyo waxaasi. Saasaa u fiirshay mise waxaa xunkaa 12 jirka baa Afraxan Weyn igula hadlaya. Ma aqaan inta waxaan ahaa, waxba igu lahaa kolley Afraxan Weyne. Saasaa inta u tillaabsaday baa halkaa garka hoostiisa haraanti ka geliy, jeega jeega ku goosta. Meeshan waa dhagax salliya, ninkii yaqaan baa yaqaani. Waaba suuxayo. Mid ila socdo makhaayadka kaasha kacbiya soo orday: "Wargaarigaysa, wargaarigaysa, xaggee? War waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab, waxaa dishay na kaxe." Waa orodnayoo gurigii aan deganaa baan tegayoo nin saaxiibkayo halkaan ka salaamaya, xagga faash hadduu nool yahay, baan u tegey. Abaarka madax Cabdibile ordiyaa taagan baa la soo dacweeyey. Ninkaas nin baalkii dilay, askari baalkii dilay, ala soo qabto. Ninkaa idima raacayo bi, idima raacayo. Muranka bacdi qoryaha lasula baxa, iridday ka baxeen. Amiirkii baa soo wactamay. Amiirku waa Mareexaan, waa Wagardhac. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Oo ninkaas asaa dambigaa galay oo idinkuu lala joogaayo, maxaad buu la hadlayaayo. Ninkaasi nin nin ka yimid oo Cumar Maxamuuda, haddii Alla kuuraya meeshaana war kama hayn, anagu marti noo yahay, amiirow na kala badbaadi. Ninkaasi ul baa lagu dhuftay, dee wuu xanaaqay, shuruucda iyo waxaa ma kala yaqaan. Waayahay, nin xoog la la xoreeyey, amiirku ima daayeene, xoogaha hubkaa meesha ku ogi. Waayahay, u sheeg baa la yidhi oo shuruucda hala baro, mar dambe yuusan qaxumaa samayn. Waaya iska aamusayo. Maalintii dambe meel qaad laga hortagay, qaad inta laga hortagay lagu sugayo baanoo taagan baa amiirku qaadku sugaya. Waa qayilaan maalin Jimcaha wey, Jimcaha waa qayilaan, amiirada dhan waa qayilaan, Al-Shabaab waa qayilaan, ogaada, yaysan idiin sheegin been. Qaad buu sugaya, isbishaaya loo soo xiray bumehran inuu ka duubtuu rabaayo. Guri dhan habeen ay ku qayilaan bay leeyihin maalinta Jimcaha. Anagoo kortag taagan buu yahay, kaala may garanaysaa? Maya. Amiirka meesha haystaa waa gar. Waa lii sheegay inaa dee xaggaa ka timid oo Cumar Axmuud tahay oo maalinka hore kuma garanayni, mar dambe waxaas kole ha samayn. Hadda kabacdina lambarkayga qoro, isoo qabo haddii aaggaa wax kugu bahalkeysanano. Nin adeerkaan ahayo hoos waxaan ka leeyahay in adeernimada alla kaa qaadi gata. Nimankaas Aleebaan baan ku baxsaday, in adeernimo iguma sii dayseen, mindi baa igu kikiri lahayd. Marka Al-Shabaab horta qabiil waxa la yidhaha Al-Shabaab nasab maaha. Aniguna wax adduunka waxaan u necbahay qofka haddii alba halkaa u galo baa iga dhintaa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor, horta dee raggu isku mid maaha, raggu isku mid maaha. Nin xisbi kasta uu ku jiro waxaa jira aan qadiyadiisa nimadiisa ka tegin, laakiin doqomadaa ku badan, doqomada baa ku badan. Doqonku qabiilna kugu sii dayn mayo, nimada kugu sii dayn mayo. Hadda war waxaa xasuustaa anagoo dhaawac waxaan la keenay Muqdisho. Marka waxaana laku soo daaweeyey isbitaalkan la yidhaahdo. Waa qisada waxaan kaga soo wadaa Al-Shabaab iyo qabiilka, in rag qabiili ah inay Al-Shabaab ku jiraan oo ku dul dhiganaya haddii Alla ku ron yahay aad ku baxsanaysid. Inkastoo ha isku hadlaynina nas 90% waa doqomo. Hal xabo dhifada, hal xabo ma xabad dhifa waa jirtaa. Marka xabadda ay soo marnay aniga reerkayga idinkaga sheekeynaya. Waxaa dhacday anigoo dhaawaca waxaa la keenay, saddex nin baan nahay oo waxaana la keenay, waxaana loo keenay qoladan haddii Alla ku royay Amisom, isbitaalka Amisomka oo Xalana ku dhex yaalaan laku daweeyey. Qallimaan ku marnay, qallimada markaan dhamaysanay baa isbitaal Madiina naloo soo raray si naloo jiifiyo.
Meeshaa haddaa ku jidhid Halane, cid kugu soo booqan ka dhamale, cid kuma soo geli karo, qof Soomaaliya ma soo geli karo. Waa dawlad gooni u dhisan. Marka annaga aan markaa dhowr aan meesha naga saaraan ku guri nageeya ama isbitaal kale aan dawada ku qaadano, ku nasano nageeya, meel dadkayga nagu soo booqdaan baan rabnaa. Waana lasoo kaxeeyey oo waxaana la keenay Isbitaal Madiina. Isbitaal Madiina saa iskaga jirnayo. Maalinta marka galabtii barxadda baana loo dhigaa, baa sariiraha sariiro la jiidayaan saaranahayo, barxadda nala geeyaayo, aan ku bahalkaysanaayo, dhalinyarada nagu timaadaayo. Marka waxaa gacanta nagu hayay oo na qaabilsanaa oo cunada hadday noqoto waardiye gooniya naga hayay Cumar Cabdisuud, marka madaxweyne ka ahaa, ra-isul wasaare ka ahaa meesha. Dhalinyarada staafkiisaabaa aad iyo aad meesha nagu haysata. Ehelkii goor galaba, goor galaba oo aan casariyeynay oo aan saa sariiraha uga jiifno oo dhalinyaradii noo timid oo casariye iyo shaahi naloo keenay oo aan iska baakaysanayno, ba halkaa waxaa naga soo galay oday wey anigu weligay ma arag oo laba bacood jiidanaya, albaabka soo gala. Si u socday markuu nala annagii nala taagay noo yimid buu bacihii dhiga. "Salaamu calaykum," buu waa fiirino. "Calaykum asalaam, adeeryaal, ma fiicantiino?" Haayo, hebel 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 baa la yidhahdaa bi. Marka magaciisa caadiga ah, magac caana lagu garanayaa jira oo Xaraki ah, Xaraki oo caanku yahay. Ninku waa ninka, waa saraakiisha waaweyn ee darajada lacaguhu dul saaran yihiin wey. Adeer, waa fiican nahay oo si yidhi de waa in soo booqday oo odayga hebel hebel baan ahayo. Annagu marka ma garanayno magaca caadiga oo noo sheegtay, abtiriska waa garanaynaa, laakiin siifigiisa ma hayno. Raggaan dhalinyarada laakiin magaca Xarakiga hadduu noo sheegi lahaa waa garan lahayn. Raggaan dhalinyarada la joogay Muqdisho ka howlgala ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsan baa aad u yaqaana. Raggiiyo sasagaa wada aragno, shib wada aamusay, bistooday wataan kulligood, laakiin nina ma aaminsanaa ninkaasaa halkaa asagoo bilaa ciidana yimid oo sharaab keliya wada. Waxay aaminsan yihiin isbitaalka o dhan ba inuu suweerka saaran yahay mar hadduu ninkaasi joogo. Wuxuu yidhi soo booqday, soo fadhiistaan ku may khayr baa idin rajaynayaa. Annaga weli soo fadhiisan kaan leenahay de shaksi caadi noo yimi. Saa markuu nagu dhawaaqay baa dhalinyaradii wiilal iyo gabdhaba telefon la istaaga. Laa ilaha, war ma taqaanaan? Maya, waa Caleen. Caleen baa la yihahdaa, waa reer Khalaf. Caleen magaciisa maqla jirna marka Caleen ahaa. Nin kastaa inta hoosaa dhacday, uurkaas ku guda dhacay. Xafiiska ra'iisul la wacay, waxaa la yidhi saddex ambaas hala soo diro wiilasha, waxaan geenaynaa mardaa Caleen soo booqday, malakamoodka waa soo booqday, waxaan geenaynaa haddii alla kuroya guriga ra'iisul wasaarahan geenaynaa. Isla daqiiqadiiba saddex ambalaas baa nala soo dirayo, hurguf waana lala kacayo, waxaana la geeyey guriga ra'iisul wasaarahan la geeyey. Iska joognayo, dawownayo, dee lagu kala tag meeshiyo. Muddo ka bacdi, dhowr sano ka bacdi, baan anoo safara oo haddii alla ku ron yahay Istanbul safar wa transit baa waxaan ku ahay Fly Dubai diyaar leahaan goostay oo Hargeysa iyo Muqdisho kaliya xafiis ku leh. Marka Garowan ka imid, Hargeysa ay dhaweyd, tii Hargeysaan goostay. Hargeysa maxaan goostay, muxuu ahaa hotel Hartigu ku dego oo dadka Hartigaa keliya ku degaa inta badan dee yani Puntland ka yimaada ee oo Warsangeli leeyahay, magaciis ma xasuustee, baan ku degay. Subaxaan soo kacay, quraacaan isiri, beer baa la ii keenay meesha makhaayadda quraacaan tegay. Anoo quraacaya dul fadhiyo, telefoon ku hadlaya, baa laba nin halkaas kale fadhiyay oo cimaamada saa ugu shumbulan baa soo kacay, koob koob shaahi gacanta ku haystay bay wateeno, hortayday soo fadhiisteeno. Anigu marka dee attention badan ma siin. Markaan quraac telefonka dhigay, quraac afka la galay isiri baa salaamu calaykum, saasaa madaxa u qaaday mise lawaaxata lilbasharey waa oday Caleen. Hal maray maskaxdaydu searching samaysay, soo dhufata. Kan kaloo la fadhiyana waa ree Aadan oo hadda kor baa Farool inta qabtaa laga sii daayay, isna waa amiir weyn ina Dufanle inuu ahaa umaynay maga inaayihiis ma xasuusnay magaciisii. Adeer, salaam calaykum. Calaykum salam. May garanaysaa biisaan? Haa. Soo Caleen matid? Haa. Magacii waa wejigii waagii baa xafiday moogta. Wuxuu yidhi habeenkaan adii imid de maxaa ku dhacay? Hal maraad waa iga caradheen oo anigu boqosha idii imid oo baanka santina Al-Shabaab ahay, maan aniguna dawladda u shaqeynayna baa idhi, ma yaa is aamini karay si mayna waxaa idinka khaldan. Anigu Al-Shabaab baan ahaado, ciddaan rabaan ka tirsanaado, laakiin waxa la isku yahay wiilada adeer ahay baa tiraa saasaa idin soo booqday, suuqan xogtiina ka helay, booqasha cabitaan baa idin keenay. War cabitaanka hataa maanu cabin baa idhi, meeshaa looga cararaya waa sumaysan yahay cabitaanka, wallahi bartii baa looga cararaya cabitaanka. May, laakiin waa la khalday, anigu saas maahi, xagga ka dhacday. Waxa la isku yahay iyo qadiyadda kale aaminsan yahay haddii kala saarnaato. Intaasoo dhan baa isharqamaysa. Waxaan leeyahay war Caleeno makaa dhaba, war makaa dhaba, war adigu kala tagnay ninkiiyo waa joogayaa baa ku yiri, magaalada safar baa ahaa baa ku yiriyo, magaalada waxaa uga baahan tahay iyo dawladda waxaa uga baahan tahay iyo nawac baa liyi, annaga ku dhamaynayna waaye. Subaxaan diyaar airportka gala, wiil yaroo Isaaqoo agency u ahaa Diyaaradda asasi u ah, askari maaha, oo ay ka dhaadhacsan tahay isaaqnimadu oo cunsuri ah baa diyaaradda asasi looga dhigay. Diyaaradda noocayaan raaco, baaritaanka waxaa marayo wiilkaan yaa fushay buu yidhi, fiisadan Xamar baa laga soo qaatay, dhalashada baasaboorka Garow Garowa baa taha, Garow baa taha. Maxaa ka shaqaysaa? Askari Puntlander aan ahay, askari Puntlander ah. Wuxuu u yeeray ninkii airportka haystay oo kabtana, ninkan waa askari Puntlander, fiisada Xamar buu kala yimid. Si maxaa naga galay marka? Soo safar maaha ninku. Ha dee diyaaradda adaa bahal ka haya, ama raaci ama iga tag. Maxaa anigu ninkaan dami hub ma wato, dami ma gelin. Maalinta noocaas meeshaan soo galay, maalinta noocaas u baxaya. Maxaa askarnimadiisa naga galay? Ma anagu ma qayb nala soo bedelayba? Maya, diyaaradda ma raacay. Oo maxaa dhacay? Ma raacay. Waa yahay, adag ku taalla. Aw diyaaradda baa laga reebay. Hotelkan ku laabta, beriyo tigid baan goostay Xamara. Beriyo kalea la yidhi waa baxaysaa. Tigidkiina waa iga gubtay, kii toddoba aan ka bixiyey, muxuu ahaa, 900 ka bixiyey ee Fly Dubai ahaa, waa gubtay. Oryaan kugu daalin. Marka Xamar baan rabaa, aan tasiga labaad ay ku leedahay inaan lacag ka qaadaan rabaa. Meel kale halkaasaan macnaha lacagtaydii igama sokoyso. Diyaarad Xamaraan goosta. Marka hotelka imid baa la yidhi ninkii la odhan jiray mise calaan yaa dul fadhiya. Salaam calaykum, maxaa ma bixin miya maanta? Ma bixin baan kusaa ku dhacday. Maya, waxaan wacaynaa haddeer taliyaha ciidankaan wacaynaa Somaliland. Oo markaa ogaaday Somaliland iyo Al-Shabaab inay walaalo yihiin, walaalo ukhti iyo akhi inay yihiin. Maya taliya, maya, ha igu celin aan ku yidhi, ma ku laabanayo, ma rabo, uma baahni. Maxaa dhacay? Aniga Muqdisho tigidkaan iyo lacagtiisa Muqdisho ii taallaa baan ku yidhi, meel aan diyaaradda kaga qaadayo baa huba. Adigu waxay ugu qalqaaliyeen dowladda Somaliland baa wacaynaa, tigidkaaga waxaa anaga dhamaynayna, joog oo halaan ka bax. Marka haddii la yidhahdo tigidkan kuu bedelaynaa, agensigaasaan kuu bedelaynaa oo kuu bedelaya, waxaa laga yaaba 7 beri mar bay timaadaa, 7 beri ma fadhin karaa, ma doonin. Marka kitaab baan ka maray, waan xanaaqsanaa. Adigu waa tegey, waa yahay bay dheheen. Muqdishoaan ka degay, xafiiska waxaan tegay Fly Dubai, tigidkaan u baahnay lacagtiisaan ku yidhi. Maxaa dhacay? Maxaa uga hadlay diyaaradda? Wiilka agensiga idii ah ee Hargeysa fadhiya baa iga reebay. Baa muxuu kaaga reebay? Ay isaga weydiiyaa, isagaa la wacay. May ninkaan haddii Alla ku roo yahay waa ka shakin. Oo maxaa kaga shakisaa? Dowladda adugu ta may waa ka shakin. Waxa la yidhi dhegeyso, kuwii xaggaan ahaa futa ka dadaan mayo, xafiiska weyn Dubai buu ku yaallaa, lacag ma haynaa, lacagta kaa gubatay. Maiga gubata? Haa. Xafiiska ra wasaarahan tegay, waa Cumar Xalweyste, hal gaariga Cabdiwilah soo kaxaysta, xafiiska baan xira. Markaa xafiiska xira, waxaa lii geeyey, lii gudbiyey managerkii xafiiska. Tigidkaan u baahnaa, tigidkii hotelka intaan Muqdisho joogayo, tigidka lacagtiisa cash ba isii intaan hotelka joogayo, Hargeysa inta kaga soo baxday, wixii dhan basa ayuu ku tiriyey. Diyaarad waxaan goostay markaas Turki Airways baan goostay. Waxaan kaaga soo wadaa marka halka waxaan ka soo waday qoladan Somaliland iyo se iskugu milan yihiin. Kow tan labaad, nimankan la yidhaahdo Al-Shabaab xabad xabad waxaa ku jira qabiiliya, laakiin Ilaah baan ka magan galay. Yaana horta kusii dheerayn. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor taariikh buu maanta qoray. Taariikhda uu maanta qorayna waa taariikh madaxdii asaga ka horreysay Galmudug ku magacawnayd aysan qorin. Waa taariikh nin raga garanayo doqono yeelkeed. War ninka Saleebaan ahaanta ugu baalkeebayow, war ninka haddii Alla ku rooyahay saa u fiirinayow, war ha u fiirine, horumarka Galmudug u fiiri. Waan rajaynayaa 5 sano soo socota inaad madaxweyne ka dhigataan, waan rajaynaya si aad u heshaan adeeg buuxa oo Galmudug leedahay iyo dowladnimo rasmi ah si ay u hesho. Maanta waa aragtaan sida waddanka u xoreysanayo. Cali Guudlaawe ma haysaan, Abgaal dhinaca ka dagaalamayaan, nimanka la odhan jiray Xawaadle dhinaca ka dagaalamayaan, Cali Guudlaawe Xamar buu fadhiya. Hadduu asaga ahaan lahaa ka war. Laakiin dadka maanta dhalane, Ilaahay ha kula garab galo waxqabadkaaga iyo xorayntaada iyo halkaa kasii wad baan ku leeyahay. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan guda galo barnaamijkayga labaad oo ahaa Jabuuti iyo Axmed Geelanaar. Maxaa loogu yeeray Axmed? Waxaa horta waxaa kasoo qayb gashaa baa la yidhi gabadhii haybada Ismaaciil Cumar Geelle ahayd. 40kii bay ka baxeen ayada iyo Saadiq John. Saadiq John iyo ayadu 40kii bay ka baxeene, noo imow baa layidhi oo gabadha kaalay la xadree. Ajandaha loogu yeerayna wax kale maaha, dhegaysta. 40 baxaan maaha, asagoo 40 bax iska daaye, umulbax xataa asaga waa ku qanacsan yahay, laakiin ajandaha loogu yeeraa idiin sheegaya. Ismaaciil Cumar Geelle haddii Alla kuu rooyahay filinkii iridhaysiga uu meesha ku qabtay Wejiguu dhigay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa u fahantay, xataa Jabuutiyaankii, inuu yahay qabiili aan nasabad lahayn. Caalamkao dhan buu cambaarayn kala kulmay, iyo qofkii labadii qof oo iswareysataba, Irir iyo Ismaaciil Cumar Geelin iska wareysanay, iyo odayga Xasan ahaa uu dhiiqeeyey, cadaha dhiiqa u geliyey. Ilaa Xasan iskama qaban kara dhiiqada Ismaaciil Cumar Geelle, waa saas u wadaa, ilmo yaroo dhayo weeye. Marka filinkii inuu bedelo oo at least ninkaan ila waa Daarood, haddii ala kuray afarta baxa lagu yeeray, la tuso Daaroodkuna inay imaan karaan meesha yaa lagu casumi karo, ayuu horta ujeedku ka leeyahay. Laakiin Axmed afartan bax iyo geedanaar iyo sawir in lagula galo, Daaroodkuna ay meesha imaan karaan, maandhow kulama doonayn, maandhow kulama doonayn. Waana ka culays badan tahay intaasi. Culayskaaga Allaha ku tuso, culayskaaga Allaha ku tuso. Intaa kusoo kooya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.